Africom, taliska ciidamada Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika, ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay duqayn ka fuliyeen deegaanka leydhaa Kunyabarow oo dhaca gobolka Shabeellaha Hoose, duqayntaasi oo ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Warkani oo ay qortay idaacadda Codka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in duqaynta uu geystay Maraykanku lagu dilay laba xubno oo ka mid ahaa ururka Al-Shabaab. Africom waxay intaasi ku dartay in ilaa hadda ay qiimaynayso in duqayntaasi aanay wax dhimasho iyo dhaawac ahi ka soo gaadhin dad shacab ah. Taageerada Maraykanka ee saaxiibadeenna Soomaaliya waa mid xooggan, siina xoogganaan doonta, ayuu yidhi agaasimaha howlgallada Africom, Major General William Gayler. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale xaqiijisay duqayntan, waxaanay war-saxaafadeed ka soo baxay sheegtay in duqayntani ay iska kaashadeen ciidamada kamaandowsta Soomaaliya iyo taliska Africom. Duqayntan ayaa ah tii ugu horreysay ee Africom xaqiijisay inay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya, sida ay sheegtay idaacadda Codka Maraykanku, ilaa bilowgii bishan barakaysan ee Ramadaan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.